Oxidation and reduction, redox, lesson 14A, chemistry. Oxidation and reduction. This lesson will explain the concepts of oxidation, reduction, oxidizing and reducing agents, and how to identify the substances that are oxidizing or reducing in a redox reaction. Macnaa casharkan insha Allah waxaan ku baran doonaa ama wuxuu kuu sharxi doonaa macnaha waxa la yidhaahdo oxidation, macnaha conceptiga ama aragtida la yidhaahdo oxidation. Waa maxay oxidation, reduction, oxidizing agent or reducing agent? Waa afar arrin oo laba laba isugu xiran: oxidation iyo reduction, oxidizing agent, reducing agent. Waxaa kaloo ku baranaysaa how to identify, sidaa ku garan lahayd oo ku ogaan lahayd, the substances that are oxidizing, kuwa oxidationka uu ku dhacay, oo reducing ama reducing uu ku dhacay in a redox reaction, reactionka la yidhaahdo redox. Redox waxaa loo soo gaabiyey oxidation and reduction. Insha Allah marka afarta arrin aan baran doono waxay noqon doonaan oxidation iyo reduction, oxidizing agent iyo reducing agent. Insha Allah casharkeenaan sii gudbeynaa. Oxidation and reduction. Chemistryga waxaa jira reactions tiro badan, ugu yaraan dhowr reaction ayaa jiro. Reaction hadda aan soo gudubnay ayaa jiro oo la yidhaahdo macnaha double replacement reaction, ama waxaa kaloo la oran jiray ion exchange macnaha reactions. Marka macnaha reversible reaction, reactiono la dhahaa jiro mataqaanaa. Marka dhowr reaction ayaa jiro. Reaction ka mida waayo waa macnaha waxaa la yidhahdaa redox reaction, waa loo soo gaabiya. Redox waxay ka imaaday RED dan oo redkan ah oo lagu daray oxkan, OX kan. Marka red ox waay. Marka redox ah loo soo akriyaa, loo gaabiyaa. Marka waxay tahay oxidation reduction. Waa maxay marka oxidation reduction? Waxaa la yidhi one can't occur without the other, mid ma dhici karo midka kale la-aantiis. It means waa simultaneous reactions, waa reaction markuu kan dhaco kan kalena waa inuu dhaca. Oxidation haddii meesha uu ka dhacay, qasab waxaa ah inuu reduction dhacay. Hadduu reduction dhacayna, waxaa qasab ah inuu oxidation dhacay. Waa laba macnaha reaction oo isku xiran, waa ila fahantay. Marka waa maxay oxidation? Sida halkan noogu taala, oxidation waxa waaye is the number increases, oxidation number increases, ama waxaa kaloo la yidhaahdaa oxidation is the loss of electron. Oxidationka wax kale ma aha, kana ugu muhiimsan dambe, loss of electron, in electron uu macnaha elementiga uu lumiyey, macnaha elementiga ama atomka in uu electron uu iska bixiyey. Marka hadduu electron iska bixiyey, waxaa la yidhahdaa macnaha oxidation ayaa ku dhacay isaga. Waxaa kaloo idan muhiima, oxidation waxa waaye number of oxidation increases. Waa arki doonaa, waa soo baranay soomaha oxidation numberka. Oxidation numberka wuxuu ahaa numberkii lagu qoraayey, it means atomka korkiisa. Oxidation numberka wuxuu ahaa numberada sida tusaale ahaan hadda haddaan soo qaadano Na, Na mar waxaan leenahay waa zero, marna maxaa ku dhici jiray haddii electron iska bixiso? Waxaan dhihi jirnay +1, saas oo kale. Marka numberkaas kor lagu qoro ayaa waxaa la yidhaahdaa macnaha oxidation number. Horaan usoo baranay, casharkeena horaan kusoo baranay. Marka numberkaas waxaa lagu yidhi that number increases, numberkaas wuu badanayaa, ama waxaan hadda u sharxeynaa inuu oxidation yahay loss of electron. Waa ila fahamtay. Reductionna waxaan leenahay the number, oxidation numberka decreases, wuu yaraana. Waa arki doonaa suu u badanayo iyo suu u yaraana, laakiin that number oo oxidation numberka ah oo lagu qoraayo elementiga korkiisa asna decreases, wuu yaraana. Ama maxaa dhacaya? Ama gain of electron. Marka ama wuxuu helayaa, uu qaadanaya electronkii. Maxaa loo yidhi mid hadduu dhaco midka kalena qasab waa inuu dhaca? Sababta oxidation waa loss of electron. Electron hadduu bixiyey, qasab waxaa electronkii meel cidla ama tegayo, waxa qasab ah inuu mid kale qaato. Kan kale ee qaataa reduction ku dhacay, asna waxa waaye waa qasab gain of electron, inuu electron helay. Waa ila fahamtay. Tusaale ahaan hadda haddii aan picturekan fiirino ama sawirkan, halkan waxaa noo ah element kaas oo electron macnaha uu halkaas inooga muuqda. Waa ila fahantay. Electron ayuu rabaa inuu iska bixiyo ama Elementigan kale ama atomkan kale isna electron ayuu rabaa inuu qaato. Halkan electrona ka maqan, electron ayuu rabaa inuu qaato. Marka labadaana isku fiirinayna. Kan electron ayuu bixiyey. Mar hadduu electronka iska bixiyey, isaga ayaa waxaa la dhahaa oxidation ayaa ku dhacay. Wakaa macnaa electron donor waay, macnaa electron ayuu bixinayaa isaga, macnaa loss of electron, electron ayuu lumiyey. Marka electronkii maadaama uu lumiyey, asaga oxidation ayaa ku dhacay. Marka wakaa marka maxaa la lahaa? Marka oxidized waa oxidized, macnaa oxidation aa ku dhacay. Marka waxaa muhiima inaa ogaatid kan electronka iska bixiyey ayaan dhehaynaa isaga oxidation ayaa ku dhacay. Kan kale waxaa la yidhahdaa electron acceptor, electronku rabaa inuu qaato. Waa ka marka dhinaci kale aan fiirino, electronkii uu kan bixiyey isagaa qaatay. Waa ka isagaa qaatay electronkii. Mar hadduu electron qaatay, isna korka aqri meeshaas waxaan leenahay reduction ayaa ku dhacay macnaha. Marka labada muhiim maxaa waaye? Hadduu electron bixiyo waa oxidation, hadduu electron asaga qaatana waa reduction. That's the main important. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay electron loss of electron is oxidation, gain of electron is reduction. Waa la fahamtay. Marka waxaa loo soo gaabiyaa halkan haddaan fiirino definitionkeeda, macnaha oxidation and reduction in terms of electron. Macnaha marka lagu leeyahay in terms of electron, electron ahaan markaan u sharxeyno, waa sidii hadda aan sheegnay oo ah inuu electron bixinayo ama electronkan qaadanayo. Habab kale oo hore ayaa jira oo macnaha loo sharxi jiray macnaha oxidation reductionka, oo qaab ama oxygen ayaa lagu daraa la dhihi jiray ama loss of hydrogen, laakiin waa all the definitions, waa definition hore. Laakiin kana ugu muhiimsan waxaa weeye macnaha loss of electron. Oxidation halkan ka arag, ka aqri, waa removal ama loss of electron. Oil aa loo soo gaabiya. Oil waxay ka kooban tahay loss of electron. Waa la fahantay? Loss of electron. Marka halkan reduction maxaa leenahay? Gain of electron. Rig macnaa oil rig waa taqaana. Oil rig, riigaga batroolka lagu baara lagu soo xasuustaa. Batroolka marka la baarayo, soo ma arag ceelasha batroolka, macnaha riiga lagu xiro oo weyn, kaasaa loo soo gaabiya. Marka oil rig ala oil waxa waaye oxidationka waxa waaye ayaa loo soo gaabiyaa, reduction waxa waaye rig ayaa loo soo gaabiya. Maxayse ka taagan yihiin ayaga? Waxay ka taagan yihiin oil. Waxaan usoo gaabinaynaa o'da waxay ka kooban tahay oxidation. Way la fahantay? Oxidation. Idan waxay nooga taagan tahay ida is, L waxay nooga taagan tahay loss. Marka lagu leeyahay loss, waa loss of electron. Marka waxaan leenahay oxidation is loss of electron aan dhahno. Marka electron uu iska bixiyey. Rig waxa waaye, waa la fahantay? Rig waxaa loo soo gaabiyaa iyadana. Rig maxaa loo soo gaabiyaa? Rta waxa waaye waa reduction, ida waxa waaye is, g-da waxa waaye gain, macnaha gain of electron waa isagana electronka uu qaatay. Waa la fahantay? Marka oil rig laa, oil rig waa taqaan, waa rigan batroolka lagu baaro ceelasha mataqaanaa oilka. Marka waa lagu soo xasuustaa oil rig. It means oxidation is loss, reduction is gain. Waa la fahantay? Waxaa kaloo muhiim ah markaan ogaanay oxidationka inuu yahay loss of electron, reductionkan uu yahay mataqaanaa gain of electron, waxaan leenahay oxidation waxaa kala waaye waa oxidation number increases. Waa la fahantay? Kana reduction waxaan leenahay oxidation number decreases. Marka isna halkan kusoo koobaynaa, maxaan leenahay? Numberka hadduu halkan u bato, waxaan leenahay oxidation number increases. It means x axiska markaa fiirisid, wixii number inta u socdo wuu numberku bataa, wuu weynaadaa. Halkan markaa u socno waxa waaye numberku wuu yaraadaa. Markuu dhinacan u socdona waxaan leenahay reduction, macnaha waxa waaye waa number decreases. Waxa waaye waa numberke, numberka oxidation numberka la dhaho oo kale, asna numberku wuu yaraanaya. Waxaa kaloo jiro iyagana labadan kale oo ah oxidizing agent. Kan hadduu oxidation ahaa oo electron uu iska bixiyey, electronka yaa qaatay? Reductionkaa qaatay, sooma? Electronka. Marka reductionka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Kan ayuu electron kasoo qaatay, soo maaha? Marka kan reductionka sameeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa oxidizing agent. Way fahamta? Kan wax oxidize gareeyey waay. Kan wax oxidize gareeyey waa kan reductionka sameeyey. Marka waxa weeye waa the element that is reduced, sababtoo ah asagaa electronka soo qaatay. Reducing agentna waxa waaye yacni kan electronka bixiyey. Yaa electronka bixiyey? Kanaa bixiyey, soo maa? Oxidationka bixiyey. Yuu siiyey? Reductionkuu siiyey. Marka oxidationka marka muxuu noqonayaa? Marka dee kii wax reduce gareey waayo, waa reducing agent, waa the element that is oxidized. Ma fahantay? Kan la oxidize gareey waayo. Waa ila fahantay? Hab oo picture haddaan kuu tuso hadda habkan haddaan u qeexno, it means elementigan x-ka ah wuxuu bixiyey electron. Kan electronka bixiyey maxaan odhanaynaa annaga? Waa ka kii electron iska bixiyey. Maxaan dhehayna? Oxidation aan dhehayna. Kaas ayaa oxidation ah, soo ma aha? Marka maadaama uu x-kan electronka bixiyey, waxa waaye oxidation. Y-dana electronka ayuu qaatay. Marka maxaan leenahay? Asna reduction. Marka kan oxidation u ahaa, kan reduction u ahaa. Haddaba kan muxuu sameeyey? Marka markuu electronka bixiyey, muxuu y ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey reduction uu ku sameeyey, soo maa? Asagaa marka wuxuu yahay reducing agent, sababtoo kan uu reduce gareeyey, waa agentiga wax reduce gareeyey. Haye, kan marka asaga reduction uu ahaa, sooma? Electronkii uu qaatay, laakiin yuu oxidize gareeyey? Kan oxidize gareeyey. Marka isaga muxuu noqonayaa? Oxidizing agent uu noqonaya. Agentigii wax oxidize gareeyey waayo, oo wax dad ka soo qaatay ama wax ka soo qaatay meeshaan. Waa ila fahamtay? Marka laba arrin xasuuso. Kan wax bixiyey waxaa la yidhahdaa oxidation, asagaana ah reducing agent simply. Kan electronka qaatay waxaa la yidhahdaa reduction, isaga ah oxidizing agent, sababto asaga wax soo oxidize garay. Marka xasuuso, oxidation waa reducing agent, reduction waa oxidizing agent. Waa ognahay X loses the electrons, isaga electron bixiyey. Marka halkan akhri: X is oxidized by Y. Kan yaa oxidize gareeyey? Macnaha by Y. Asagaa marka Y muxuu noqonayaa? Macnaha wuxuu noqonayaa oxidizing agent. Kanna waxa waaye becomes more positive. Waa ognahay hadduu electron bixiyo, proton dheeriya halkan kusoo haraay, proton dheeriya halkan kusoo haraay. Saas awgeed maxaan leenahay? Waa macnaha positive uu noqonaya. Waa xasuusataa tusaalihii aan soo qaadan jirnay? Waxaan nidhi hydrogen oo kale kasoo qaad, waxay leedahay hal proton iyo hal electron. Waa ila fahamtay? Waa hydrogenta. Marka electronka ay iska bixiso, maxaa usoo haray? Waxaa usoo haray macnaha plus keliya. Marka waxa waye positive ay noqotay. Waa ila fahamtay? Kanba waa ka marka uu electronka iska bixiyey, Na muxuu noqday? Positive uu noqday. Waa ila fahamtay? Kuwa electronada bixiyay badanaa positive ay noqdaan. Hadduu electron qaato, it means kii electron ka qaatina negative uu noqonayo. Hadda chlorine oo kale maxaan siinaa? Negative one aan siinaa. Sababta maxaa u siinay? Electron dheeri ah ayuu soo qaatay. Waa ila fahamtay? Marka kan maadaama uu iska bixiyey, yacni electron uu iska bixiyey, asaga more positive uu noqonaya. Kanna maadaama uu electron qaatay, electronka waa kaa negative uu wataa, asaga muxuu noqonaya? More negative uu noqonaya. Marka laakiin laba arrinaa muhiima. Kan electronka bixiyey oo lose ku sameeyey oo loss gareeyey waxaa la yidhahdaa oxidation, asagaa reducing agent. Kan oo Y-da ah oo mataqaanaa oo electronka qaatay oo gain of electron ah, waa ka gain of electron, asaga waxa waaye reduction, laakiin asaga oxidizing agent ah, sababtoo kan kule soo oxidize gareey. Marka afartoodaas ku qaldan, saas waay macnaha. Haddaan soo qaadano example reactionkan oo aan idhaahno aluminium lagu daray, macnaha haddaan aluminium ku darno macnaha ferro oxide, waxaa noo soo baxayo macnaha ferro ama iron lagu daray macnaha aluminium oxide. Inta badan ferro waa magacii ugu horreeyey oo oldiga ahaa, laakiin waa iron, iron oxide aan lahaa. Aluminium ayaa waxaan ku daraynaa iron oxide, waxaa noo soo baxay macnaha iron iyo aluminium oxide aa noo soo baxay. Macnaha labadan birood ayaa macnaha exchange isku sameynaya. Waa la fahmay? Habkan waa hab macnaha badanaa ironta macnaha lagu soo pure gareeyo. Markaan ku leeyahay warshadaha markay rabaan birta iron la dhaho inay macnaha ay keligeed si pure ah usoo saaraan, marka ugu horeeya ironta waxay ku dhegan tahay oxygen, it means ciidda laga helaa. Waa ila fahantay? Sidaa awgeed warshadaha waxay soo qaadayaan aluminium ay ku gubayaan. Aluminium marka lagu gubo, it means waxaa meesha laga saarayaa Ironti oo sideeda ah kuusoo shubmaysa, meel laga soo shubaya, halka mataqaanaa aluminium oxide ay iyada macnaha ay ku dhigayso oxygentii. Habkaasaa looga saaraa. Marka processkan ama reactionkan oo macnaha oxidation reaction reductionka ah waa hab ay warshadaha isticmaalaan, birta oo pure ah ama ironka oo pure ahna la rabo in lagu soo saaro. Birtaas hadda ama ironkaas waa biraha marka hadhowdii oo pure ah oo hadhowdii dee ama macnaha marka biraha wax lagu dhisa iyo biraha mataqaan alaabta laga sameeyay iyo irontii oo sideed ah ayaa la rabaa in la soo saaro. Marka hadda waxaan fiirinaynaa macnaha elementigee ku dhacay oxidation, yaa macnaha bixiyey electron, elementigee reduction ku dhacay, yaa qaatay electron. Waa ila fahamtay. Marka habkeen u sameynaynaa? Muxuu ahaa processkeena? Aluminium yaa waxaan ku dareynay macnaa iron, iron three waaya, iron three oxide yaa waxaa noo soo baxaya. Marka intaan isku darno, waxaa noo soo baxaya pure iron iyo waxaa noo soo baxaya aluminium oxide. Marka waxaa muhiim ah in aan balance garayno. Waa ila fahamtay. See u balance garaynayna? Sababtoo ah waxaan aragnaa iron inay inta laba ka tahay, halkan waa inaan ka dhignaa labo, halkanna aluminium waxay naga noqotay labo, halkan waa inaan ka dhignaa labo. Waxaa qasab ah marka aad macnaha reaction qortid inaad balance samayso. Without balance waxba hor uma socon karo. Waa ila fahamtay. Marka sideen u sameynaynaa oxidation numberska? Oxidation numberka waa xasuusataa casharkeenii kan ka horreeyay oo ahaa videoyaasheeni ka horreeyey, waxaa la oran jiray free elementska maxaan siinaynaa? Zero aan siinaynaa. All free elements zero. Halkan waxaan ku aragnaa free elements. Waxaan kaloo aragnaa halkan ironta inay tahay free element keligeeda taagan, waxaan siinaynaa zero. Oxidationkeedii muxuu ahaa sharcigeena? Free element hadduu yahay, markiiba waxaad siinaysaa oxidationkooda numberka zero. Halkan waxaan haysanaa iron macnaha oxide, oxygentaa naqaana. Oxygen maxay noo ahayd? -2. Waa ila fahamtay. Oxygen maxay noo tahay? -2. Halkan marka maxaan haysanaa? Haddaan xisaabno, -6 aan haysanaa. Waa ila fahamtay. Waxaan haysanaa -6, macnaha three times, halkan waxa waaye three times -2 waa -6. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno zero. Halkan maxaan leenahay? Two times, maxaan ku dhufanaynaa marka? Two times three, three oo plus aan ku dhufanaynaa. Halkan waxaa noo soo baxay +6 minus six waxay la mid tahay zero. Waa ila fahamtay. Halkan waa inay noo noqotaa marka +3. Oxidation numberka macnaha ironta markay hadda oxygenta ku dhegan tahay waa inay noo noqotaa +3, sababta waa ognahay in marka laisku daro oxidation numberska waa inayna siisaa neutral oo ah zero. Cashirkeeni hore oon usoo qaadan oo ahaa. Marka waxaan ogaanay in ironta halkan ay ka noqonayso +3 oxidation numberkeeda. Maxaan kaloo fiirinaynaa? Aluminium macnaha oxidekaan aan fiirinaynaa. Waxaan haysanaa aluminium oxide, oxygentaan naqaanaa, iyada waa -2. Sidii oo kale waa iyadana. Maxaan leenahay halkan? Three times -2 waa -6. Waxaan rabnaa inaan zero ka dhigno. Halkan waxaan haysanaa two times, sidii oo kale maxaan ku dhufanaynaa? Maxay noqonaysaa? +3. Halkan waa +6 minus six waxay la mid tahay zero. Sidaa awgeed waa aragnaa oxidation numberka aluminium inay noo noqonayso +3, sababtoo ah inta waa -6 iyo +6 zero ay noqonaysaa. Inta waxa waaye -6 plus six zero ay noqonaysaa. Halkana zero iyo zero haysanay. Hadda mid kasta waa neutral. Waa ila fahantay. Laakiin annaga hadda waxaan fiirinaynaa oxidation numberska kor. Waa ila fahantay. Oxidation numberskaasaan qoraynaa. Waa ila fahantay. Marka sharcigeena koowaad wuxuu noo noqonayaa assign oxidation numbers to each element on both sides of the reaction. Ku qor macnaha oxidation numberska reactionka labada dhinacba, dhinacan iyo dhinacan kalaba. Dhinacan waxa waaye reactionski, dhinacan waa production, waa productionki ama productiga waaye. Marka labada dhinacba waxaa lagu dhahay waa inaad ku qortaa sidii hadda annaga halkan ugu qornay. Dhinacanna waa inaad ku qortaa, dhinacanna waa inaad ku qortaa. Hadda waa zero plus three minus two, zero plus three minus two. Waa ila fahantay. Marka waa kaas, waa ku qoranay. Aluminium waxay noo tahay zero. Ironta halkan oxidation numberkeedu waa +3. Sababtay ku noqotana waxa waaye markii aan macnaha neutral ka dhigayna waxaan ka dhigaynay zero. Waa dhinac waa taan soo sharxay.
Halkan waxa waye +3 -3 -2 0 +3 -2. Marka intaan qortid, marka maxaa samaynaysaa? Waxaan fiirinaynaa hadda macnaha numberkee noqday increase, numberkee noqday decrease. Waa ila fahantay? Maxaan u fiirinaynaa? Sababtoo ah oxidation waa numberka uu markuu noqdo increase, reductionna waa maxay? Numberka markuu noqdo decrease. Waa ila fahantay? Marka number labo, two, maxaan sameynaynaa? Analyze changes. Changegan halkan ka dhacay, numberkan oxidation numberskan changega ku dhaca analyze ku sameynaynaa. Waxaan fiirinaynaa marka we will determine what is oxidized or what is reduced. Kee oxidation ku dhacay, kee reduction ku dhacaan, hadda inta ka analyze garanaynaa numberskan changega ku dhacay, annagoo macnaha og in oxidationka uu yahay number oxidation increases, reduction uu yahay number oo oxidation decreases. Waa ila fahantay? Marka hadda analyze ayaan sameynaynaa. Marka see u analyze garanaynaa? Waxaan u analyze garanaynaa nambarada koraan fiirinaynaa yaa isbedelay. Kow, waxaan ka bilaabaynaa aluminium, iyada ugu horeysa waa fiirinaynaa aluminium. Hadda halkan maxay ka tahay? Waxaan qoranaynaa halkan aluminium. Aluminium annaga waxay noo tahay hadda zero noo tahay. Waa ila fahantay? Aluminium waxay joogtaa zero joogtaa. Dhinacii kale aan fiirinaynaa waxay ka noqotay. Aluminium waxay ka noqotay macnaha zero noqotay, waxay ka tagtay three plus three ay noqotay. Igara labo, zero ka tagtay, waxay noqotay +3. Waa ila aragtaa? Numberkan marka maxaa ku dhacay? Numberkan increases. Zero joognay, +3 uu tegay, numberkii wuu batay. Aluminium halkan zero ka joogtay, halkan oxidationkeeda waxay ka noqotay +3. Marka maxaa ku dhacay meeshan? Macnaa increase ku dhacay. Waa ila fahantay? Halkan maxaa ku dhacay? Aluminium increase, number of oxidation increases. Marka hadduu increase dhacana maxaan dhihi jirnay? Kow, maxaan dhihi jirnay markiiba? Aluminium maxaa ku dhacay? Oxidation. Oxidation aa ku dhaca leenahay. Kow, waxaan kaloo ognahay haddii iyada oxidation ay tahay, maxaa kaloo ku dhici jiray? Maxay kaloo tahay? Waa reducing agent. Labo, waa reducing agent. Tanna waa muhiim. Marka labadanba iyadaa ah. Mar haddii oxidation ku dhacay, reducing agentna iyadaa wax reduce garayn doonta. Waa ila fahantay? Marka maxaan ku garanay? Number of oxidation increases, sababtoo zero aan joognay, numberka waa kan zero, wuxuu tegay +3, halkaasaa ka aragtaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa yaa kaloo isbedelay. Waxaa kaloo isbedelay ironka. Ironka fiiri, halkan maxay ka tahay? Macnaha waxay ka tahay +3. Maxaan leenahay? Iron halkan waxay nooga tahay halkan. Marka koowaad qaybta intaan ka bilaabanaa, mar walba leftigaa ka bilaabaysaa to right markaa akhrinaysid. +3 ayay noqotay markeedii ugu horreeyey. Markii dambe maxay noqotay? Zero noqotay. Waa la fahantay? Waxay noqotay zero. Marka numberkii ma batay mase wuu yaraaday? Wuu yaraaday. Marka three aan joognay plus ah, zero aan tagnay, numberkii macnaha wuu yaraaday. Maadaama uu yaraaday, maxaa leenahay marka? Waxa waaye increases meesha ahayd maxaa leenahay? Decreases. Numberka hadduu decreases au yaraado, maxaa leenahay marka? Muxuu yahay? Macnaha waa reduction. Waa la socnaa. Maxaa ku dhacay? Oxidationkaa sameen, kan waa reduction. Reduction muxuu kaloo marka hadduu reduction yahay? Waa oxidizing agent, sababtoo asaa wax oxidize gareey, electron dad ka soo qaatay. Marka waxaan leenahay waa oxidizing, asagaa ah oxidizing marka agent. Waa la fahantay? Asagaa ah oxidizing agent. Marka inta un baad ka fiirinaysaa numberka increase maa ku dhacay, numberka decrease maa ku dhacay. Kii increase ku dhaca maxaa leenahay? Asaa oxidation ah, asaa macnaa electron lose gareeyo, waa loss of electron. Kan maxaa leenahay? Waa loss of electron, electron ayuu loss gareeyay. Kan maxaa waaye? Loss oo electron ah. Kanna maxaa leenahay? Waa gain. Waa ila fahantay? Gain oo electron ah, electron u qaatay. Marka intaa kaaga muhiimsan inaad ka analyze garayso waxa waaye hadduu number of oxidation increases, oxidation waay, isla markaasna asaa reducing agent ah. Haddii number of oxidation waa numberkan aan kor ku qornay Asna uu decrease noqdo, yaraado, asaa reduction noqday oo electron qaatay asna. Markiiba waxaan leenahay waa oxidizing agent, waa kii wax oxidize gareeyay ee kaas kore kasoo qaatay electronka. Waa ila fahamtay? Marka halkaasi analyze garaynayna, waxaan haysanaa 0 plus 3 minus 2, 0 plus 3 minus 2. Aluminiumkaan fiirinayna, waxaan leenahay waa zero, halkan zero ka ahayd, halkan waxay tagtay plus three. Marka increase ku dhacay. Marka waxa waaye waa oxidized mise waa oxidation kaa rabta dheh, oxidized ama oxidation. Halka isagaa marka wuxuu noqonayaa aluminiumka reducing agent. Ironkaan fiirinaynaa, kow maxay noqotay? Plus three. Markii dambena maxay noqotay? Keligeed zero noqotay. Marka three ay ka tagtay, zero tagtay, way yaraatay. Sida iyada ah reduction ama reducing. Waa ila fahantay? Maxay kaloo tahay? Waa oxidizing agent. Oxygenta iyada maxaan u analyze gareynayna? Fiiri oxygenta halkan, qaybtan maxay ka tahay? Minus two. Qaybta kalena maxay ka tahay? Minus two. No change. Hadduu no change, maxaa laga wadaa? Electronna ma bixin, electronna ma qaadan. Macnaha wax isbeddel oo oxygenta ku dhacay ma jirto. Sida awgeed iyada oxidation reductionkan maba ka tirsana, macnaha ma tirinayna iyada. Sababtoo maxayna u tirinayn? Halkaana minus two yay ku ahayd, halkaana minus two yay ku ahayd. Macnaha elementiga aan asaga changega sameyn oxidation numberkiisa kama uusan qayb qaadan oxidation reductionka. Electronna ma bixin, electronna ma qaadan. Sida awgeed isaga kuma jiro reactionka. Laakiin kan oxidationkiisa uu numberka yaraa, ma fahamtay? Numberka uu batay, sidan oo kale uu batay, maxaa laga wadaa? Numberka wuu plus, numberka wuu batay waa maxay? It means electronuu bixiyo waay. Numberkii waa yaraaday waa maxay? It means electronuu qaatay waay. Reduction ku dhacay. Marka ha isku qaldin. Waxaa kaloo muhiim ah, haddii uusan macnaha oxidation numberka uusan isbedelin, change uusan ku dhicin, sida oxygenta oo kale, kama tirsano, ma danaynayno. Waxaan danaynaynaa keliya, waxaan fiirinaynaa yuu numberkiisa batay oo ku dhacay oxidation, yuu numberkiisa yaraaday. Waa ila fahantay? Oxidation numberkiisa yaraaday oo ku dhacay reduction. That is the point. Marka insha Allah videohan si fiican ay ila fahantaan umalaynaya. Oxygentoo kale iyada kama tirsano, waa kansaleyna. Oxygenta iyada ma qusayso, sababtoo ah kuma uusan dhicin wax la yidhaahdo macnaha change kuma uusan dhicin. Marka insha Allah examplekan waa ila fahantay koowaad iyo sida aan definition ugu sameynay ama aan u sharaxnay oxidation iyo reduction. Waxaa kaloo muhiim ah inay simultaneous yihiin, macnaha mid hadduu dhaco, midka kale waa inuu dhacay. It means hadduu mid electron bixiyey, electronka bannaan cidlaa kuma dhici karo, mid kalaa qaatay. Kii bixiyey waa oxidation, kii qaatayna waxa waaye reduction. Waa ila fahantay? Kii oxidationka ku dhacay asaa reducing agent ah, kii reduction ku dhacay asaa oxidizing agent ah. That's the main point. Marka insha Allah videoha qaybtan halkaasaan ku joojinaynaa. Videoha ku xigaan example insha Allah soo qaadan doonaa sidoo kale.